Soo dhawaada. Ilaahay isku kaay soo celiyey baa mahad leh. Rabbiga weyne adinkana raalliha idinka noqdo. Maanta waxay ahayd maalin acmaaleed, shalay iyo maantaba. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay naga aqbalo. Waalidkeen intii dhimatay Allaha u naxariisto. Ummadan masaakiinta ah ee dhiigooda la cabayana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dhiigooda inta soo birbiriyo ayagoo qayl dhaaminaya. Ilaahay waxba kama ag qarsoon, laakiin aadanaa nahay oo wax waa naga qarsoon yihiin annaga, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono. Inuu Ilaahay calaamad degdega ka ifiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddaan Ilaahay cabsidiisa u soo manayn, Ilaahay cabsidiisana aan wax aan caqliga iyo maskaxda uu Ilaahay noo siiyey. Dhammaantiin habeen wacanoo wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo wada dhowaada. Caawa warar xoog leh baan idiin wadaa. Anugu intaas aan maqanahay waa maraan war ku maqanahay oo aan warar ku maqanahay iyo maraan hawl adduun ay isii wadayso, labadaasaan ku maqanahay. War la qarqaryo sacaawa xiise ma leh. Ciddii Dirta ahayd iyo Soomaali weyn intii wiilashaas dhiigooda iyo xaqooda ku maqnaydba caawa anaa war fiican idinkaga haya. Ilaa odagii waa fow ah sida loo dilay warkiisoo xaqiiqaa anaa haya. Meesha sistamka ka jira ee Xasan Sheekh ku cadna anaa caawa warkiisa idiin haya, haddaan alla maya oranin. Kolleyba waxaad tirahdaan warku waa iska, laakiin warkan idinkugula hadlayo waa biyo kama dhibcaan, waa war saxiix ah. Anigu horta deer baan soo afuray, waxaan soo cabay koob biyo ah iyo hal xabo oo timir ah. Ilaahay cabsidiisana waa aan u soo manaa. Ummadda walaalka ah ee la dulmiyo, mid kasta ee dhibaata qabto, dhibkiisu waa isaameeya. Hadda kahorna waa idiin sheegay. Kuwa maanta dhibanaha ah ee xabaalo wadareedka ku jira dhibkoodana kama aana seexan, habeen kama aana seexan. Dadka markaad taqaanid ama aad aqoon la leedahana dadka waa kaaga duwan yihiin, markay rixinkaaga yihiinna dadka waa kaaga duwan yihiin. Wiil yaroo eedda idhihi jiro taariikhda dagaalka iyo meesha ay fadhiyaan iisoo sheegi jiray, markii wada awriisan lagu dilana waa iiga sii xanuun badanta. Haddaba soo dhawaada marka. Horta caawa Dir barnaamijyaan u wadaa. Horta odagii waa fow ahaa, Allaha u naxariistay adeer waa fow. Lacagta lagu dilay 2 malyan bay ahayd, waxaana loo dilay wiilashaas caawa la dilay awgood. Warkayga si fiican u dhagaysta. 2 malyan oo lacagaha ku baxday odagaasi dilitaankiis iyo sifaha loo dilayay. Wax kalena looma dilinin, wiilashan xabaalo wadareedka loo suubiyey buu ilaalinayay. Nimanka dilayna waa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Taasi waa taas iga dheh. Wiilashii waa la soo qaaday, si kastaba ha noqoto, diyaarada loo quuri waayo, si kasta ha noqoto, waa la soo qaaday. Baarlamaanka waxaa fadhiya dad ayaga matalabaa fadhiya. Way ogaayeen wiilasha inay meesha ku jira kuna xariisan yihiin. Haddii aysan ogeyn oo kuwa ay shalay geli waayeenna oo shala la cambafleeyo cabaar la oo ooyana, caawa nihaayadii ugu dambaysaana idinka dabageynaya. Wallaahi warkaan sheegaya iyo bilaahi inaysan been ahayne, waa war saxiix ah oo madaxtooyada dhexdeeda lagala wadaagay. Anuu hadda halkaa ka dhawaaqo oo qof halkaa ka dhawaaqada aanay, dad islaam ah oo Alla iyo Rasuul rumeeyo, Alla ka cabsanaya baa madaxtooyada dhexdeeda ka shaqeeya, ama Hawiye ha aadaan ama Daarood ha aadaan ama waxay rabaan ha ahaadaane, oo Ilaahay xaqiiqdiisana u dhowaanaya. Haddaba Xasan Sheekh labadii wiil, ninkii taliyaha ciidanka haystana waa uu diiday inuu keeno, kii taliyaha 14-ka Oktoobar haystana waa uu diiday inuu keeno. Labaduba bannaankay caawa joogaan. Saddex wiil oo aan shaqo ku lahay barnaamijkaana xabsigay ugu jiraan. Xasan, saddexda wiil aad haysid free. Wiilashan, wiilkan Habargidir Hebel Raagamiyu ahaa, waxaa la rabaa in la dilo miyaa sida lagu wadwado, laakiin haddii la dilo waa sheeka been. Ayaantan fayraska la ila dabagala, laakiin waxba igama gelin anu. Waxaa rabtiin soo fura. Wiilkan Hebel Raaga la yiraahdo waxaa la isku dayayaa in la qaarajiyo, laakiin annagu afkaarta aan leenahay kama aanaan dhammaysan mana. Haddii la qaarajiyana waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh macno ka yimid baa loo dilay. Wiilasha masaakiinta ah oo xiran oo wiilasha gaashaanlayaasha miya ahay maaqaan xiranna free. Baabuurka lagu soo qaaday waxaa laga qaaday, waxaa laga soo bixiyay hay-adda NISA. Mahad Salaad baa soo dhiibay. Odaga dhurwaa dhiiri ka baxa oo Xasan Sheekh laleeyahana waa uu ogaa. Nimankan waxaa loo dilayna gobolkaa la rabay in laga dhammeeyo.
Horta anuu Lafta Gareen waxba u dirsan mayo, waxaana waxba ugu dirsanaynin dad badan oo raxan weyn ah oo taageera oo dhibaatadan ka xun oo aan laaluushna ku qaadan baa ka badanoo taas baan oga tagayaa isaga. Laakiin wax walba waa uu ogyahay haddii la weydiiyo. Alla kacabsiga haddii loo noqdo waa ogyahay Lafta Gareen. Baabuurka lacagaha dhaqaalaha lagu kala bixiyey ilaa dilidiisii 5 malyan oo lacaga baa lagu qarash gareeyey meeshay rabtaa kala aado, laakiin asaga dilidiisii 2 malyanaa ku baxday. Odagaas waa fow, Allah u naxariisto, ayaga dhanna jannadii udgoonayd Allah ka waraabiyo. Maxaa soo haray? Baabuurka la qaaday Xasan Sheekh wiilashan asagaa soo qaaday. Wiilka taliyaha ah ee hebel Raage laleeyahay waa ogyahay. Wiilka taliyaha ciidanka oo asaga meesha uu keensado shabaabka ana waa ogyahay. Wasiirka gaashaan dhiguna waa ogyahay. Xasan xaggaa la iska dhigo. Horta gunta hoose ee waxa sii hooseeya wiilka wasiirka gaashaan dhigga inuu raxweeya aan u malaynayo, waxyaabaha qaarkood waa laga qarinayaa because berri inuu sheegaa la diidayaa. Nimankaanu nimanka eheladooda ah ama jifooyinkooda hoose ah bay warka ku qarsadaan, laakiin wiilkaasi wax shanqar iyo waxa ku duldulan, laakiin wiilkaasi xoogaa bari buu ka yahay. Waxyaabaha qaarkood waa laga qariyaa, laakiin nimanka xaqiiqda u og waa hebel Raage ninka la dhahayo iyo ninka taliyaha ciidanka ah. Wiilkan wiilashaan xirxiran ee xabsiga ku jira baab Xasan Shiikh waa la ogaa. Talyaaniga amarkuu ka soo bixinayay Mahadna halkan buu ka wada. Waxba yuusan Mahad Dhuusamareeb degin, waxba yuusan degin Dhuusamareeb. Sheekadan inay ayaga sameeyeenna waa ay ku cadda. Maxaa kuu saaray? Wiilashaan xirxiran waxba yaan la xirxirin. Caawa warar badan oo xaqiiqo ah oo aan idiin sido, biyo kaba dhibcaan ah baan idiin sida. Wiilashaan islaameed oo xirxiran waxba yaan la xirxirin. Xasanna uu xirxirin, nahaab tug ah oo qaa'in ah waxba yuu xirxirin, ha soo daayo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Abshir Quruufow. Shala waxaan leeyahay haan isku aabursan, muxuu la aabursan yahay? Waa aabursan yahay, saasuu u aabursanaa shalay. War waxaan leeyahay ninku muxuu la aabursan yahay? Ilaa waa nin xalay iyo habeen hore la tashkiilinayo oo lacag qaatay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, haddaba mid baan kuu sheegaya Abshirubow. Caawa Biyamaal kiliibkaygaan gaarsiiye qof kasta oo Biyamaal ah oo Qur'aan dhigtay oo ehludiin ah hadduu jirana, afar afarta meel inta fadhiisataan marta Abshirow ninka idinka tay weeye. Afar afarta caawa Biyamaal u geeya kiliibkaygaan, culimmadooda iyo caamadooda iyo indheergaradkooda iyo caaqilkooda u geeya. Nimanka tashkiiliyey baan aqaanaa. Horta naagta la yidhaha Sacdiyo kow waa loo soo diray. Odagan shala mikrofoonada dansanayana waa loo soo dira labo. Halkaana kuwo kaloo aniga magaca ila sheeganaya, asaan magaca aniga ila ahayna waa la soo diray, oo odagii Ismaaciil Baranbara ah baa soo diray. Isku soo wada duub, lacag yar oo shilimaan ah buu wiilashiisii dhaafsaday. Biyomaalow haddaad ogtiin ama diray haddaad ogtiin, daafaha dunida caawa haddaad iga dhagaysanaysaan, Abshiruu lacag buu qaata, waana uu idin iibsaday. Wallaahi oo bilaahi, madaxtooyada dadkii joogay oo fadhiyey oo kuwa Hawiye ah baa iisoo sheegay lacagta meeshuu ku qaadanaya, qofkii u diray, systemkii loogu diray intaba. Maxaa idi iri? Abshiruhu makuu yimaadeen kuwa xildhibaana Xasan Sheekh ma u tageen? Ma yiri orda u taga ninkiina u taga? Ma idi yiri nima matele ma matele? Markii la yiri adiga lagu soo aadana albaabkii ma xirata Abshiruhu? Mase anaa mooday qaruufow, maanaa mooday mase albaabkii waa aad xiratay? Horta nimankii shala soo doortayna waa wiilasha shalay gubgubanayo, ninka la yidhaahdo Maxamed Bare iyo ninka la yidhaahdo iyo Shagaaraxa iyo Duniyo iyo waxa soo doortay waa dadkaa Abshiruu saaka keenay. Abshiruna lacag buu qaatay, lacag buuna kala firdhinayaa. Dhiiggii xabaalo wadareedka saa u yaalay buu wuxuu rabaa inuu lacag ku iibsado, laakiin aqoonta waa ka baxday. Nimankan Isaaqaan u soo noqdo, ciddan Garxajis la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho joogta. Garxajisow, culummo iyo caama haddaad leedihiin oo dad alihiin alla u yahay aad tihiin, dhagtaa haddii la jaraa leeyahay, dhagtaa haddii la jaro daloolkaa hara. Tani waa masiibo qaran, waana masiibo cid dhan ku dhex dhacdo oo diroo dhan la yidhaahdo ku dhex dhacday. Abshir Quru ninka la yidhaahdo ii sheeg Saalax Saqiir, ninka la yidhaahdo ii sheeg kii wasiirka maalintii dhawaad laga dhigayay, maaliyadda laga dhigayay oo adoogis iyo awowgiis alla cadaabay, Xuseen Carab Ciise, Intooda waa ogyihiin nimanka lacagta qaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle dalaalka u ah inay yihiin. Ciidagalow, Islaam Ilaahay haddaad tihiin oo la idiin soomoo, la idiin salaado oo xalaal dad ku dhashay aad tihiin, adinka iyo Ciisaba naftaad noo keenteena. Islaam haddaad tihiin oo xalaal ah aad tihiin, nimayowna nabadgeliya, waana dhammayseena. Nimayowna nabadgeliya, waana dhammayseen oo bahdaad naga saarteen oo adinkaa cirdigayaga iyo dadnimadayada iibiyo. Nimankan Garxajisow, Habaryoonis iyo Ciidagalalahow oo Garxajisow Xamar joogow, allihiin Allah hadduu yahay oo Islaam xalaala wix idiin ah, haddaad oday dhaqameed qabtaan iyo haddaad indheergarad qabtaan iyo dad Islaam Ilaahay ah haddaad qabtaan, nimayow nimankaas ashkataan ka nahay, dhiigga ilmaha ayagii ayagaana duudsiinaya. Nimayow naga celiya. Isaaq iskuma jira nimankaa Garxajis ee magaalada Muqdisho jooga ee dhiiggayagii iibsanaya, ee dadnimadayadii iibsanaya, ee ilmahayagii xabaalo wadareedka loo suubiyey, maalinna u sii ordaya Ismaaciil Baranbaro, maalinna halkaa u ordaya. Ilma adeerayaalow, Isaaqow, haddaad dad isqabta tihiin oo dad tolo aad tihiin, caawa erga waxaan idinkaga nahay nimankan Garxajisa. Nimankan Garxajis naga qabsada, allihiin alla adduunya. War waxaan wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Nin ninkaagii dilay oo bannaanka uu yaallo inaad saakay xabadka inta u wada garaacataan, annaga aad naga dhigtaan faraajiin meel fafadhidana, saaka cidu yeeli mayso. Wallaahi waa calacasaas, waa calacasaas oo biyo kasoo biyo calacasaas oo tima kasoo bixi weeye. War maxaanu idinka baryaynaa? War abra, war afarta Ciise, nin walba ninka nabadoonka waa Ilaahay baan ku dhaartay. Xamar xabad xabad baan ula jooga, waan aqaanaa. Ninaanan aqoon male nabadoonkoodii. Ciise mid dhagale oo labadaas dhagood damka ah u ahaa oo hotel fadhiyo yidhaahda, may fahamteen, oo wax u saxiixayay. War qaabdaradan aragnaha nagula noolaanina, oo dhibaatadan aragnaha nagula noolaanina, oo magac direed baad uwantiinood nagu ku kiindilayaaye. Dhibaatada aad nagu wadaan naga daaya. Alihiin alle hadduu yahay, xaaraayay xaaraantu dhasho wada gaajada oh oo agagaska wada oh oo kob iyo taana aan ogolayn. Mid walba maxaan cunaa u socda. War maxay ahaayeen waxaan fadarada oo isku wada yimid? War ma dhiigga xabaalo wadareedkayga oo saaka yaalla baad xil aniga igu bedelanaysaan? War miyaydnan xishoonaynin? War waxaan wallaahi taariikh xumo, wallaahi magac baa idinka raacaya, magac idinku dhago oo aan idinka harin baa idinka raacaya haddaydnaan Garxajisow tillaabada aad wadaan aadna joojin. Ayadoo saaka wiilashaydii bannaanka ay wada yaalaan meydkooda, oo aynaan dhaqaale ku dhiibayn, oo aynaan tolnimo ku dhiibayn, oo aynaan waxba ku dhiibayn. Biixi ay ay dhalay alkooligaa tahay, Biixiyow, ay ay dhalay oo alkooligaa tahay, wallaahi baadan kursiga Samaroon ee caawa aad dhex fadhidaana idna ku waaray. Eeyayow, eeyuhu dhaleena wada tuugooyinka oo calooshooda aan buuxsaminoo fuusta daloosho 20 iyo dhowr sano annaga aan buuxinaynay. Wiilashayadii saaka la dilo, qaarkood dhaawac yihiin oo dhaawacooda meel ku qurmeen baa hal habaro oo lacag ka bixisay waxaa laga waayay Garxajis iyo waxaa laga waayay iyo abarta Ciraa Ciise iyo nimanka Ciise oo wada jooga meesha. Mamatagaa soo tuurteen adoogan iyo awoogin alla cadaabay. Eeyayo eeyuhu dhaleen, xaaraaye xaaraantu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saan cayid kugu wada nasrigeedi ka saaray najaasi najaastu dhashay. Waryaada, war seed ku keenteen maxkamadda? Mid baa jooga. Waryaada, dacwadan qabanayaa buu yuu dacwo u qabanaya, yuu dacwo u qabanaya? Waryaa, nimanka nimankii dila ee banaanka taagan yihiin, nimanka nimankii dila Dhuusamareeb ay joogaan, nimanka nimankii dila odaga filada ku xaraysan uu yahay. Waryaa, yaa maxkamad saaraysaa? Yaad maxkamad saaraysaa tuugyow qaa'inka ah? Intaasoo malyanaa lagu qarash gareeyay ilaa Waafow markii laga soo tago ilaa maanta, inta malyan ee lagu qarash gareeya, waryaa, anagu aan naqaana. Dadka yaguna looma ooyaan ma noqonayaan oo wallaahi ah. War maxaad nagu disheen? War maxaad laaluushka maalin walba noogu cunaysaan? Absiribow, ay ay dhalay baanahay, ay ay dhalay baanahay. Haddaad kumi xaaraan ah qaadato oo sidii madaxtooyada la iiga soo sheega ay noqoto, haddaad meel ku gaartid baan ku iri, meel haddaad ku gaartid, Alla Ilaahay iyo ayaadkeeda, xalaal dad cuna maniina, xaaraanaan cunaa. Xalaal xalaal ma cunay, xaaraanaan cunaa. Haddaadan calaamad degdega aadan isku arag. Ninka ilmihiisii la dilay, niman aan ilmahoodii la dilinoon dadka aan u naxayn saakay usoo shaqo tagayaan. Xuseen Carabow, adna waad ogtahay. Saakay, saakay, waryaa, saaka abartii Saynab, maxay ahayd toonay, abartii Ciisaayda Saynab la dhacaye markaad aragto, anigu cidda xildhibaan uma iima tiri.
Xildhibaannimo dambe haddaad Xamar ku qaadqaadataan oo intaad ku qaadqaadataan magac Direed aad ku qaadqaadataan, waa haddaad naga nasabnimo badan tihiin. Xildhibaana nooma iidini. Shantiina, sideediina xildhibaan iyo sagaal xildhibaan waxay tihiin maaqaane, jaatuusin Xamar fadhidaa tihiin oo Ismaaciil Baranbare u fadhida. Annaga awoodayada iyo dadnimadayadana annagaa isticmaalayna. Nimanka Garxajis ee labada lugood ii kiinhaya soo ma ahan? Ayagana 24-ka sac naagta halkaa usoo fadhiisataa waa aniga. Haddii culumo iyo caamo iyo indheergarad ay yihiinna, nimankan ugu jira dowladda ugu jira ha naga ceshadaan, ha naga ceshadaan oo maalin walba laaluushka iyo corruptionka qaadanayaan, caloolahooda aan buuxin weyna annaga oo ilmaha iyagii iyo dhibaato iyo qaraxya iyo dhid iyo uus aan dhex fadhino. Naga celiya Isaaqow haddaad isqabataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqa nasabkooduna waa Habar Jeclo. Wallah, waa magac Ilaahay. Ar qof Habar Jeclaa saakay ayaantan fayrus baa la igu daba wadaa. Wada fayraska oyadin wase iyo dafaartii idin dhashay. Xuseena, waxaad tiri ayadaa iga anigu xoolo maantay wiilashayda loo furayo malyan iyo malyuumaada danaysta caaweyn uga tegaya, waana u dhigayaa. Laakiin adigu ma awooda. 20 iyo dhowr sanaad ahayde, 3000 iyo 2000 adiga meel la taagane. 20 sanaad dhiigga yaga saa u cunaysanood, baaba ayaga saa u cunaysanood, gaajo guri oga aad ahaydeene. 10,000 baa la bixinaya, 10-kaaga kun soo bixi iyo 15,000 baa layska qaadaya. Kan afarta Ciisaana ballan baan ku qaaday ee Xamar joogta, ama dir bay rasmi u noqonayaanoo gargarka iyo qaarankay ka mid noqonayaan, ama dirnimaday ka baxayaan. Oo wallaahi inaysan habar dambe inta soo fadhiisata aysan aniga igu dhex fadhiisanayn.